Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aanu haddeero kala war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadheen hawadeedii kasoo baahino. Warkana waxa uu diyaara dila socodsiin doona haddii Allaha u duleydmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xisbiga Kulmiye ayaa xukuumadda talada dalkan hayse waxa ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan leh ay xorriyadooda ugu soo celiyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo maanta xabsiga loo taxaabay. Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyagu jaaliyadda ku dhaqan dalka Maraykanka kala qayb galay xuska maalinta lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID gobolka Saaxil ayaa shir jireed ay ku qabatay magaalada Hargeysa waxay si kulul u cambaareysay xadhigga xildhibaanada lagu xidhay magaalada Berbera. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ka digeen ammaan darro ka dhalan karta khilaafka baahsan ee ka dhex taagan xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, iyagoo sidoo kalena xildhibaanadu cambaareeyay xadhigga xildhibaanada lagu xidhay magaalada Berbera. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xisbiga Kulmiye ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ay xorriyadooda ugu soo celiso xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo maanta xabsiga loo taxaabay. Siduu faahfaahinta warkaas uu noogu hayo wariyahayga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Golaha dhexe ee xisbil xaakimka Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Abukar oo maanta si jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye waxay si kulul u cambaariyeen tallaabadii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil iyo laba xildhibaan xabsiga loogu taxaabay, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in xorriyadoodii loo soo celiyo. Ugu horeyn, Jaamac Shabeel oo ka hadlaya xadhiggan xildhibaanada ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay soo dayso mas-uuliyiintaasi.
Labada xildhibaan ee la xidhay sharci aliyaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Sharci aliyaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Waa fawda iyo muruqayga xooga. Waxa la annagana noo kale, annagana nagu dara. Haddaa xoog xoog isticmaalaysaan, kaale oo annagana raaciya, meeshana la wareega. Awalba inqilaab dadba baa wadeene, haddii kale miyaa deg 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 xorriyaddooda ha lagu soo celiyo. Waanu aragnaa wax caqliga aa ku shaqaynaysaan ma jire. Waxaan idin leenahay, war talow colka jooji.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka hore ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Abukor oo isaguna shirkan jaraa'id ka hadlay waxa uu tilmaamay in haddii mas-uuliyiintan ay xabsiga kusii jirto ay xaaladdu intaasi kasii xumaanayso, waxaana uu yidhi:
Xildhibaanada xidhaya wallahi inaanay Hargeysa iman karin hadday sharcigu meesha ka baxo, inaanay iman karin baan. Lakiin sharci baynu ku dhaqannaa. Sharciga haddii la dhowri waayena dee foolxumaa iman doonta. Rag bay kaarayaal soo kaxayn doonaan haddii joojin waayaan waxaa imika wadaan. Hargeysa ku iman doona kaarayaal. Waa ballanna war idiin qaadayna hadduu Alla ka dhigo haddii joojin waayaan.
Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland iyagu jaaliyadda ku dhaqan dalka Maraykanka kala qayb galay munaasabadda 23 guurada lasoo noqoshada madax banaanida ee Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Siduu faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo mar kale waryahayga Cabdiraxmaan Ilmi Xirsi.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay iyagoo kasoo degay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kusoo dhaway xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin, cuqaal, salaadiin iyo dadweyne kaloo tiro badan. Kadib qadar nasasho ay mas-uuliyiintan ay ku qaateen qolka VIP da ee madaarka, waxaa halkaasi ugu horeyn warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanuu sheegay in safarkoodu ku saabsanaa laba qodob oo kale ah: ka qaybgalka xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo qaadhan ururinta wadada Cerigaabo. Waxaana uu yidhi:
Iyo Canada oo isu soo maray oo uu ahaa ujeeddadiisu Inaanu kala qayb gallo dadka reer Somaliland 18-kii May oo ay dabaaldegayeen maalintii qaranka la soo noqoshadiisa, iyo sidoo kale qaadhaan ururintii aanu ururinaynay waddada Ceerigaabo oo halbowlo u ah horumarka dalka, ahna waddadii madaxweynuhu dhagax dhigay, muddana hawsheeda lagu jiray. Labaduba si wacan oo aada u qurux badan bay noogu qabsoomeen. Soo tabinay 670,000 ayay ballan qaadeen dadka North America, Canada iyo Maraykanka. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu ammaanayaa dadka North America, waa dad shaqaysta oo runtii waxa weeye tacab iyo dadaal ku jira, waxaanay noogu jawaabeen runtii waktigaa kooban bay noogu jawaabeen, waxa weeyaan waxa weeye quuris iyo waxbixin noogu.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inuu taageersan yahay musharaxnimada madaxweynaha Somaliland, isagoo sidoo kalena sheegay in cid kasta oo xisbiga ka tirsan xaq u leedahay in ay isu soo sharaxdo.
Anigu wasiir baan ahay, waxaan taageersanahay madaxweynahayga, waxaana garab taagan isagaana musharxi ah, isagaana anagu dhisay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxa uu ka jawaabay hadalkii kasoo yeedhay wasiir ku-xigeenkii hore amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Oo eedayn ama shaksi ama golaha wasiirada eedeeyo isagaa caddayn doona, laakiinse golaha wasiirada waxa weeye Al-Shabaabna kuma jiraan, dowladduna waa dowladdii uu soo doortay madaxweynuhu, waana dowladda qaranka matasha, waana ceeb qof reer Somaliland uu dadkii qaranka hogaaminaya.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ka digeen amni darro ka dhalan karta khilaafka baahsan ee ka dhex taagan xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, iyagoo sidoo kalena cambaareeyay xadhigga xildhibaanada lagu xidhay magaalada Berbera. Maxamed Faarax Qabiil iyo xildhibaan Jaamac Faarax Axmed Riye oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa maray warbaahinta kula hadlayeen magaalada Hargeysa waxay cambaariyeen xadhigga xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo lagu xidhay magaaladaasi, iyagoo sidoo kalena xildhibaanadani ka digay khilaafka xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye inuu khalkhal gelin karo haddii aan lasoo afjirin amniga dalka.
Berbera waxa ka dhacay waxaa xidhan baa laygu lahaa khilaafkan xisbiga Kulmiye maanta soo dhex galay ma garanayno. Dee xisbiga Kulmiye mid baanu naqin haddaan u cudnayna waxa weeye waxaanu kolleyba kuma farxayno khilaafka Kulmiye, aad baanu uga xunnahay, laakiin jid nabadgelyo in loo maraabay ahayd furdaaminta khilaafka Kulmiye oo muddo badan soo dhitinayay. Tii saameyn waxay ku yeelatay magaalada Berbera oo meelaha ay saameynta weyn ku yeelatay. Saaka waxaa lay sheegaya inay xidhxidhan yihiin guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, xubno golaha deegaanka ah oo de aan sharciba u fasaxaynin in la xidho mar haddaanay fal maxaanku idhahaa gacan ku hayna oo dee heer gaarsiisan aanu jirin, iyo dad kale oo aan waxba galabsan oo reer Berbera ah. Sidaa daraaddeed horta waxa weeye khilaafkii waxaad moodaa inuu ku sii fidayo gobollada, saameynna uu ku yeelanayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kow waxa ka ah oo mudanun xadhigga xildhibaanada deegaanka Berbera ee iminka la sheegaya laleeyahay waa la xidhay. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad iyo aad u ah khalad iyo gef iyo meelka dhac u ah, waana mushkilad abuur uman anugu arkaa. Golaha deegaanku de waa golo shacbi weeyaan, golo siyaasadeedba maaha. Markaa xadhiggaa loo geystay iyo gefkaa ku dhacay waxa uun uu tilmaan u yahay dhacdhaca xukuumadda ka muuqanaya iyo turaanturooyinka. Waan cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa, mana taageersanin. Waxaanu leenahay arrintaa dib ha looga noqdo, xildhibaanadaas xorriyaddoodii ha loo soo celiyo, shaqadoodana ha loo madax banneeyo. Golo siyaasadeed maaha, rag siyaasadeed maaha, waa golo shacab weeyaan. Shir bay galeen, bilay danahoodaba ka shireen iyo kudaafadda sidii u guri lahaayeen. Miyaa loodhan karaa siyaasad bay ka hadlayay?
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cida gobolka Saaxil Marwe Rooda oo maanta shir jiraad ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa waxay si kulul u cambaareysay xadhigga xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo maanta xabsiga loo taxaabay. Xisbiga mucaaradka ee ucida gobolka Saaxil Roode Axmed Yaasiin ayaa shir jiraad ay ku qabatay magaalada Hargeysa waxay si kulul u cambaareysay xadhigga xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo lagu xidhay magaaladaasi, iyadoona Roode Axmed Yaasiin, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucida gobolka Saaxil, ay ugu baaqday xukuumadda Somaliland inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay xorriyadooda ugu soo celiso xildhibaanadaasi.
Waxaan ka hadlayaa waxaa ka dhacay saaka qas Iyo qaylo iyo dagaal iyo rasaas magaalada Berbera. Waxaan leenahay, aan u soo jeedinaynaa dowladda, iyadaa maanta dalka u talisa, amnigeedana gacanta ku haysa, ciidankana gacanta ku haysa, inay amni diro iyadu ka bilowdo oo la yidhaaho dowladdii baa waxaa sababtay ma wanaagsana. Waxaan leenahay dowladdu amniga ha ka shaqaysto, wixii kale iyaga ayay u taallaa say u dhamaysanayaan, arrin annaga na qusayso maaha. Laakiin waxaanu diidaynaa gobollada dalka ee faraha badan leh mid ay amni darra ka jirtaa ma jirto saaka. Waxaan kaloon soo jeedinaynaa dadka Saaxil degan in ay iyagu ilaashadaan nabadgelyadooda, because khasaaruhu iyaguu ku imanaya oo aanay dhibaatada iyo rabshadaha aanay hor ordin. Waxa weeyaan maanta xaalad baa lagu jiraa, waddanka waa la wada ogyahay, wax inoo kala qarsooni ma jirto. Waa reer Saaxilow, ha noqonina halkii lagu isticmaalayay madaxda gobolka lagu isticmaalayay inay Somaliland oo dhan sababto, iyadoo wax hore looga soo taagnaa waddanka inay Somaliland oo dhan sababto inay buuq iyo qaylo iyo dagaalla ay u horseedaan. Waxaan leenahay waxaa fiican xildhibaanada maanta la sheegaya ee la xidhay. Xildhibaanku wuxuu leeyahay karaamo, waxa uu xildhibaanka golaha deegaanku la qiimo yahay cod buu ku yimi, madaxweyne cod buu ku yimi, baarlamaanku cod buu ku yimi, golaha guurtida, wasiirada kuwaa xadhigooda waanu cambaaraynaynaa. Waxaananu leenahay haddii ay xidhan yihiin saacadahan aanu hadlayno, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Berberina yaydaan noqonin ma marinkii qasaa noqoteen. Maxaa dagaalka iyo buuqa meel walba waa ka socdaa arrinkani, wadahadal waa ka socdaa. Waxaanu garan weynay sababta Berbera ay gacanka hadalku uga bilaabmay.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay nabadgelyadooda ilaashadaan, isagoona sidoo kale suldaanku hambaliyeeyey maalinta xorriyadda dalka Itoobiya.
Guud ee beelaha degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawl, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed ayaa maanta mar ula hadlayay warbaahinta waxa ugu baaqay guud ahaanba bulshaweynta Somaliland adkeynta amniga iyo xasiloonida, maadaamaba dhiigu soo qubtay dalkani, isagoona sidoo kale hambalyo u diray dowlad deegaanka Soomaalida maalinta xurnimadooda oo ahayd maalinimadii shalay una dabaaldegeen dadka dega deegaankaasi. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed waxa uu si hufan ula hadlay shacabweynaha iyo mas-uuliyiintooda, isagoona ugu baaqay adkeynta amniga, maadaamaba amnigu yahay ilaha koowaad ee Somaliland ku faano. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo isagoo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu leenahay cid waliba ha ilaaliso dhinaceeda nabadgelyada, wanaagga ummadda ha la ilaaliyo, mustaqbalka ummadda ha la ilaaliyo. Waxaan kusoo dhulka ha la dhigaa arrinkiisa, ha laga daayo qujoqujaynta nabadda ummaddu haysato, nolosha ummaddu haysatana qujoqujaynta ha laga daayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa oon leeyahay nabadgelyada dalka ha la ilaaliyo, dadka ha loo turo, ummaddana horumarkeeda iyo nolosheeda ha laga taliyo. Intaas qodobka labaadeen xusi lahaa waxa weeyaan inaan hambalyo u diro shucubta Itoobiya ku nool oo shalayto u dabaaldegaysay maalintii ay iska rideen degaankii xukunkii Dergiga, anigoo si gaarana u salaamaya shacbiga dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya degan, madaxweynahooda iyo mas-uuliyiintoodaba, anigoo leh sanadkan sanadkiisa ku gaadha nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar.
Warar kale daawadayaal naga soo gaadhaya gobolada ayaa waxay sheegayaan
Dad ballaadhan oo lagu taageerayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gabiley. Munaasibadani ayaa ahayd mid ay soo abaabuleen maamulka dowladda hoose Gabiley, islamarkaasina ka dhacday Hotel Shifo ee magaalada Gabiley. Ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay mid ka mid ah cuqaasha gobolka Gabiley ayaa isagu soo dhoweeyey madaxweyne Siilaanyo u taagan yahay 5ta sannadood ee soo socota, waxaanuu yidhi:
Waxa weeyaan waxay qabtaa degmada Gabiley in haddii Alluhu yidhaahdo 5ta sanee dambe bilaa shuruud dadkaad ku timaado lagula codayo, waana soo baxaysaa, waana rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa kan haddana isagoo hore u cambaareeyey madaxweyne Siilaanyo.
Ananu ka eegeen xisbiga iyo dowladda Kulmiye iyo Siilaanyo midna ananu ka eegeen taasoo kale lagu kaco, waayo isagu wuxuu ahaa kii shalay markii halkaa laga joojiyey ka dagaalamay waa annaguna kuwii taa ka dagaalamay baanu ahay.
Haddana tii uu ka dagaalamay haddii uu maanta isagii sameeyo, waxay noqonaysaa wax ceeba oo ummadoo dhan ay la yaabtay. Ma aha anoo keliya, ummadda Gabiley oo dhan ba arrintaasi aada uga xumaatay.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyo haweenka Gabiley waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan iskugu nimidnay inaan taageerno madaxweynaha iyaga 5ta sane soo socda musharaxnimada u taagan yahay.
Mar labaad, arrintan maanta halkan aynu isugu nimid oo ah taageero aynoo hayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo leenahay: madaxweyne, 5ta sane soo socda waanu ku taageersana, codkii gobolka Gabiley waanu kuu haynaa.
Dee horta golaha dhexeena ka soo baxaysa shaki kuma jiro. Markay noqoto halka cod kuridana, waxaasoo dhalinyarada kasta waxay kuu diyaaryihiin, mudane madaxweyne, inay codka ku siiyaan.
Sanee soo socota madaxweynihii horumarka oo ah Maxamuud Axmed Siilaanyo. Waad aragtay wuxuu waddooyin noo sameeyey, waad aragtay waxqabadka badan ee maanta Somaliland ka jira, waad aragtay dhalinyaradii xilalkii lagu wareejay. Waa ballamihii uu qaaday madaxweynuhu.
Aan halkan ku taageero oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waad haysataa codkii Gabiley, ka naso. Nimankaa xisbiga ka yara cadhoodana waxaan leeyahay sharciyadda u soo noqda.
Munaasibadan ayaa ahayd mid ay abaabulkeeda lahaayeen maamulka dowladda hoose Gabiley, Cabdiraxmaan Nura Bokor, islamarkaasina ay ku baxday lacago aada u tiro badani. Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Bulsha TV, Gabiley.
Halka daawadayaal weli aad warkaa kala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada kale aan daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta tababaro u soo xidhay hay-adda BSI qaar ka mid ah farmasiyada ku bahoobay shabakada Bulshakaab ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Deero ayaa maanta waxaa lagu soo xidhay farmasiyada ku bahoobay shabakada Bulshakaab tababaro. Tababaradaasi oo soconayay muddo 6 maalmood ah. Dhanka kalena waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah farmasiyada Bulshakaab oo dhammaystirtay tababaro u soconayay muddo 3 bilood ah. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha dugsiga caafimaad Marwe Faadumo, xubno ka mid ah hay-adda BSI iyo qaar ka mid ah farmasiyada magaalada Burco oo tababar halkaasi ugu soo xidhmay.
Iyaga tababar fiican soo qaatay inaad beddeshaan bahasha sida sonkorta iyo shaha loo miisayo, oo aan dib dambe qof iska soconayo iska gelaya aanu jirin. Dhalinyarada waddankaati waxbaa soo barateen, lagu gabownay, laakiin intii ilaasa la doonaya Burco inaad ka beddeshaan nidaamka lagu dhaqmayo. Wataa warqad ma haystaa, dhakhtar baa u tagtay, sidan hooyo looma iibiyo, oo aad dadka u faa'idaysaan oo aad beddeshaan nidaamkan soconaya.
Wabarakaatu. Aad ayaan ku faraxsanahay runtii dhallinyaradii 3da bilood tababarka adag kusoo qaadatay maxadka caafimaadka Burco inay maanta halkan ku qaadanayaan shahaadadii tababarka ay qaateen. Runtii marka horta waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada oo dhan oo dadaalaysa oo waxbaranaysa oo jecel inay waxbartaan oo yacni encouragement ay ku jirto. Dhallinyaradu waa wax wax bedela.
Waxa weeyaan farmasiye cusub oo ku biiray shabakadda Bulshakaab oo tababarkii bilowga ahaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyaa tababar bilow ah oo shardi u ah inay ku maaragta ka mid noqdaan shabakadda, si markaa laysula arko wixii shuruud ah iyo wixii adeegyada caafimaadka la qabanayo, standardska ama habraacyada laga doonayo iyo halbeegyada laga doonayo in laysla xadido ayaa had iyo goor tababarkaa lagu sameeya. Waxaana la siiyaa tababar maaragtay asaasiya oo adeegyada maaragtay asaasiga ah ee aanu ka wada shaqaynayno.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda BSI ay tababaro u fidiso farmasiyada ku bahoobay shabakada Bulshakaab ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Cabdifataax Al Asiisi ayaa waxa uu ku guuleystay tartanka doorashada madaxtinimada ee ka dhacday dalka Masar.
Ayaa la sheegay inuu si weyn ugu guulaystay doorashadii madaxweynaha ee dalka Masar ka dhacday, marka loo eego natiijooyinka hordhaca ee kasoo dhacaya tirinta codadka doorashadaasi. Warbaahinta dowladda wadanka Masar ayaa sheegaysa in Cabdifataax Al Siisi uu ku guulaystay 90% codadkii laga dhiibtay doorashadaasi. Dadka usoo baxay codaynta doorashada wadanka Masar ayaa aada looga walaacsan yahay, iyadoo ay sheegayaan inay ay aada u yaraayeen islamarkaana ay dhammaayeen 45%.
Waxaana jiray cadaadis weyn oo ay dowladdu saartay dadweynaha si ay ugu soo baxaan codaynta doorashadaasi. Guusha Cabdifataax Al-Siisi ayaan weli wax shakiya la gelinin, waxaanu taageero xooggan ka haystaa dadka codadkooda ka dhiibtay doorashadaasi. Maamulka doorashada ee dalka Masar ayaa aada uga walaacsan dadaal badan oo ay geliyeen in dadku ay si buuxda ugu soo baxaan oo kor ay u qaadaan codaynta doorashadaasi si hanaankeedu doorashadaasi uu saxsanaado, balse taasi ma ay suuro gelin, waxaana aada u yaraaday dadka u soo baxay doorashada. Madaxweynaha cusub ee dalka Masar, Cabdifataax Al-Siisi, waxa uu la kulmi doonaa caqabada adagoo ay ka mid yihiin dhaqaalaha dalka Masar oo aada hoos ugu dhacay iyo weliba kacdoonno kala duwan oo dalkaasi ka socda, iyadoo oo ay aada isugu kacsan yihiin kooxda Ikhwaanulmuslimiin ee kasoo horjeeda madaxweynihii kasoo baxay kooxda Ikhwaanulmuslimiin, Maxamed Mursi, uu isagu xilkii ka inqilaabay. Guusha Cabdifataax Al-Siisi ayaa noqonaysa inuu dalka Masar mar kale ku noqdo xukunkii milatariga ahaa ee horey uu soo xukumi jiray.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkan caawa aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Aniga akhyaartii kale igala qayb qaatay tebinta iyo soo diyaarinta warkuba, dhammaantii dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.